Ibnu Cawf: baaraka allaahu laka fiima acdayta wabaaraka allaahu laka fiima amsakta, min ducaa'i rasuuli sala allahu calayhi wasalama lah. Cabdiraxmaan bin Cawf, saxaabigii la dhihi jiray mashhuurka ahaa ee asxaabta raggooda xoolaha le aqniyada ah ka mid ahaa, waxyaalihii nabigu ugu duceeyey waxaa ka mid ahaa: baaraka allaahu laka, Allaha kuu barakeeya, fiimaa acdayta, wixii aad bixisay, wa baaraka allaahu laka, Allaha kuu barakeeya, fiimaa amsakta, wixii aad reebatayna Allaha kuu barakeeyo waay. Huwa Cabdiraxmaan bin Cawf axadu thamaaniya, sideeddii buu ka mid ahaa assaabiqiina ila alislaami, islaamka uu horreeyey, wa axadulcasharati almubashiriina biljanna, wa axadulcasharati, tobankii buu ka mid ahaa, almubashiriina biljanna, jannada loogu bishaareeyey, wa axadu sitati, lixdii buu ka mid ahaa, asxaabi shuuraa, yacni shuurada u saaxiibka ahaa, yowma ikhtaari alkhaliifa, khaliifka doorashadiisa, bacda Alfaaruuq ay radia allahu canhu. Sayid Cumar markii uu dhintay, nimankii uu yacni khilaafada ninkii khaliifka muslimiinta u noqon lahaa inay ayagu ka showraan oy lixdooda mid iska qabtaan, lixdii nina uu magacaabay buu ka mid ahaa oo midkiin iska qabta ayuu lixdiina. Maxaa yeele amiirulmu'miniin markuu dhimanayay wuxuu yidhi, yacni haddii aan anigu qof magacaabana, mid iga khayr badan baa magacaabay oo waa Abubakar. Abubakar yacni markuu dhimanayay Sayd Cumar buu magacaabay. Haddii aan iska daayo waxba aanan magacaabinna, qof iga khayr badan baa sidaa yeelay buu yidhi, waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Laakiin waxaan idiin sheegayaa buu yidhi, lixdii naas nin ee yacni rasuulku ah isagoo raalligu idinka yahay uu dhintay, lixdii naasaan amarka ku wareejinayaa, ka shawra oo mid adinka idinka mida un yacni muslimiinta khaliifa u noqdo ee u qabta buu leeyahay. Cabdullaahi bin Cumar oo wiilkiisii ana wuu ku daray, wuxuu yidhi ha idinla jooga asagu shirkaa idinkula jiro, laakiin asagu amarka waxba kuma leh, lixdii nin kale unbaa mid loo qabanay. Wa axadu sitati buu ka mid ahaa asxaabi shuuraa yowma ikhtiyaari alkhaliifa, khaliifka doorashadiisa, bacda Alfaaruq. Wa axadu nafar aladiina, kuwaasoo kaanuu ahaayeen, yuftuuna, kuwa fidiyooda, filmadiinati, Madiine ayay dadka u jawaabi jireen masaa-isha cilmiga ah. Walxaal rasuulullaahi salawaatullaahi wasalaamu calayhi, rasuulka Ilaahayna, xayun uu yahay mid nool, qaa'imun taagan, bayna dahraani lmuslimiina, muslimiinta dhexdooda nebigoo taagan oo nool, raggii jawaabi jiray ee fidyoon jiray nabiga uu idmay buu ka mid ah Cabdiraxmaan bin Cawf. Waxaa la odhan jiray Cabdicamar. Falamaa aslama, markuu islaamay, dacaahu rasuul, rasuulkaa ku magacaabay, alkariimu sala allahu calayhi wasalam, Cabdiraxmaan buu ku magacaabay. Daalikum, kiinaas la tilmaamayo la sheegayo, huwa Cabdiraxmaan bin Cawf weeye, radia allahu canhu wa ardaa. Aslama Cabdiraxmaan bin Cawf, wuu islaamay, qabla an yadkhula arasuul, rasuulku intuusa gelin, alkariimu sala allahu calayhi wasalama, daara Alarqam, intuunad gurigaas gelinoo daara Arqam ibna Abilarqam ninkii la odhan jiray cinda Safaa, gurigaasuu markii dambe nabigu dadka ugu yeeri jiray oo gurigaasuu dadka ku hanuunin jiray. Gurigaa intuuna gelin horteed oo dadka soo islaamay bay iska yaraayeen, yacni markaasuu soo islaamay Cabdiraxmaan bin Cawf. Wadalika bacda islaami Sidiiqi biyowmayni ithnayni, Sidiiq yacni Abubakru Sidiiq islaamnimadiisii laba maalin keliya unbuu ka dambeeyey. Walaqiya, wuu la kulmay Cabdiraxmaan bin Cawf, min alcadaabi, cadaabka iyo dhibaatadii iyo mashaqadii yacni Quraysh ay samaynaysay fii sabiiliillah, Ilaahay jidkiisa darteeda, yani wuxuu kula kulmay maa laqiyahu lmuslimuun, muslimiintii waxay la kulmeen, alawaluuna ee horreeyey. Fa sabara, wuu sabray Cabdiraxmaan bin Cawf, wa sabaruu, muslimiintii saabiqiintaana way sabreen. Wa habata, wuu sugnaaday oo wahabatuu, way sugnaadeen. Wa sadaqa, wuu rumeeyey, Ilaahay iyo rasuulkiisuu rumeeyey, wasadaquu, ayaguna way rumeeyeen muslimiintii. Wa fara bidiinihi, diintiisii buu la cararay oo la hijrooday, ila Alxabasha, kamaa fara, say u carareen, kasiirun, kuwa badan oo minhum, asxaabta ka mida, bidiinihi, say oola carareen. Walamaa udina lirasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka markii loo idmay iyo wa asxaabihi, asxaabtiisa, bilhijrati ila almadiina, Madiine inuu u hijroodo markii nabiga loo idmay, kaana wuxuu ahaaday Cabdiraxmaan bin Cawf fii daliicati almuhaajiriin, yacni kuwii hijrooday, aladiina muhaajiriintaasoo haajaruu haajiray, lilaahi, ilaahi wa rasuulihi u haajiray, madaxa ayuu ahaayey, raggii madaxooda ahabu hawo ugu horreeyey baxay Madiine u hijrooday. Walamaa akhada rasuulu, rasuulku markuu yacni uu gudagelay, salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, yu'aakhii, inuu walaalaynayo, bayna almuhaajiriina waalansaar.
Muhaajiriin iyo Ansaar nabigu inuu walaalaynayo markuu ku dhaqaaqay oo uu sameeyey, aakhaa wuu walaaleeyey baynahu bayna Cabdiraxmaan bin Cawf iyo wa bayna Sacad ibnu Rabiic Alansaariy radia allahu canhu, Allaha ka raadi noqdo. Faqaala Sacdun baa wuxuu yidhi liakhiihi, walaalkii wuxuu yidhi Cabdiraxmaan bin Cawf, waa ninkii lala walaaleeye, ey ukhaya, walaalkaygi yaraayow, ey ukhaya, walaal yarowgaygiyow, ana anigu aktaru ahlilmadiinati, Madiine ahalkeeda midka ugu badan baan ahay maalan xagga maalka. Nin reer Madiinaadoo yacni iga maal badan waa yaryahay, ragga ugu hanti badan baan ka mid ahay. Wa cindii agtayda bustaanaani, laba beerood oo waaweyn baan qabaa. Wali imra'ataani, laba xaasna waan leeyahay, laba islaamood baan qabaa. Ee fandur, yacni fiiri oo ayu bustaanaya, labadayda beerood tii ka ahoo axabu ilayka, xaggaaga laga jecelyaha aad jeceshahay, xataa akhruja laka canhu, aan kaaga baxe. Labadayda beerood bal kuwaa fiirso oo mid alla midda ayada ku cajabgelisood jeclaato yaan kugu wareejinayaa. Wa ayu imra'ataya, labadayda xaas midii ka ahoo ardaa cindaka, agtaada raallimo raallinimo badanna fiiri, xataa udalliqahaa laka, aan kuu furay. Labadayda naagoodna bal fiiriyo, mid alla midii aad jeclaato taasaan kuu dalaaqayaa, markay ciddadeedu dhammaatana waad guursan. Ay halkaasay gaadheen asxaabta, yacni yahay nusradoodii iyo yani wanaaggii ay samaynayeen, insaafkoodii ay yani u samaynayeen muhaajiriinta u samaynayeen nimanka reer Ansaareed, halkaasay gaartay wey. Ay maalkoodii iyo naftoodii ay intaba yani u hureen. Markaasi xad waxay gaareen xataa ninkii laba xaas lahaa inuu yidhaahdo labadeeda xaas lahaa middaa rabta kuu furaya. Ay faqaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi liakhiihi, walaalkii wuxuu u yidhi alansaariy, baaraka allaahu laka, Allaha kuu barakeeyo, fii ahlika, ehelkaaga iyo wa maalika, maalkaaga, xoolahaaga iyo ehelkaagaba, yani xaaskaaga Allaha kuu barakeeyo, xaasaskaaga. Walaakin dullanii, itusi cala suuqi, suuqa un itusi, beerahaaga midna ha isiinin, haweenkaagana midna ha ii furine, suuqa un itusi wey. Fadallahu calayhi, wuu tusiyey, suuqa ayuu tusiyey. Fajacala wuxuu gudagelay Cabdiraxmaan bin Cawf yatajiri, inuu tijaaraysanayo. Wadafiqa wuxuu gudagelay yashtari, inuu wax iibinayo, wayabiicu wayarbaxu, uu faa'iidayo oo wayadakhilu, uu wax meel dhiganayo, kaydsanayo. Ganacsi buu ku dhaqaaqay markiiba. Markaasuu nin suu yani wax ganacsan jiray buu ahaaye, waayo markaasuu intuu suuqi tegey ayuu dadkii wax u kala gaday oo dadkii wax u kala gadayay, wax sii iibinaya, wax soo gadayay, markaasuu xoolo yeeshay markiiba. Wamaa huwa maba ahaanin ilaa qaliilun, wax yarun baa ka soo wareegtay, xataa ijtamaca ladayhi, agtiisa waxaaba ku soo kulantay oo uu helay mahru imra'atin, naag wuxuu ku nikaaxsan lahaa buu markiiba helay oo sadaaqeedii buu helay. Fatazawaja, waa guursaday. Wa jaa'a arasuula, rasuulka ayuu u yimid calayhi salaatu wasalaam, wa calayhi walxaal calayhi dushiisa diibun uu diib ka soo udgeeyo, isagoo catarkii arooska uu ka soo udgeeyo ayuu nabiga u yimid. Faqaala lahu rasuulu, rasuulku wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, mahayam, bal hadda ii warran buuri, mal khabar yaa Cabdiraxmaan, yacni waxaaba kaasoo udgeeya maanta catarkii arooskaa kaasoo udgeeye, yacni waran ayuu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan bin Cawf, tasawajtu, waan guursaday. Faqaala wuxuu yidhi nabigu, wamaa acdayta zawjataka, zawjadaadi maxaad siisay oo min almahri, meher maxaad u siisay? Qaala wuxuu yidhi, wasnu nawaatin, laftimireed wasankeeda oo min dahabin, dahaba ayaan siiyey, laftimireed miisaankeeda oo dahaba ayaan u siiyey, meher u siiyey. Qaala sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu yidhi, owlim, weliimee, walow bishaati, neef ari aba Allaha ka dhigay. Baaraka allaahu laka fii maalika, ay Allaha kuu barakeeye maalkaaga iyo wixii aad heshay Allaha kuu barakeeye. Gabadhii soo maada guursaninoo meherna maada siinin, dee xoogaa weliime ana dhigde, arooska in weliimo loo dhigo saasaa sunna, yacni weliimadu waa sunno, weliimatu cursigu sunno weeye, yani intii uun wixii aad kari karto waxun inaad samayso waay. Marka nabigu wuxuu yidhi, owlim walow bishaatin, neef ari aba Allaha ka dhigay, weliimaa samee, weliimo samee. Qaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, fa aqbalat iddunyaa, adduunyadii baa soo qaabishay calaya dushayda, adduunyadii baaba isoo qaabishay buuri, xataa ra'aytunii, ilaa aan is arkay, low rafactu, haddaan kor u qaado xajaran dhagax, latawaqactu, waxaan sugayaa oon koranayaa an ajida, inaan helo taxtahu, dhagaxa hoostiisa, dahaban, dahab ow fida. Xataa dhagax meel yaalla haddaan iska qaado hoostiisa inaan dahab iyo fidlo mid unka helayo, saasaa niyada ku hayaan sugayaa. Ducada nabiga ayaa haleeshay. Wa fii yowmi Badrin, Badr maalinkeedii, jaahada, wuu jihaaday Cabdiraxmaan bin Cawf aaya fillaahi, Ilaahay dartii buu u dagaalamay, xaqa jihaadihi, jihaadkii dhabtaha ayuu dagaalamay. Fa ardaa, wuxuu dilay, qatala, wuxuu dilay caduwallaahi, cadowga Ilaahay, Cumayr binu Cusmaan binu Kacab Attaymi Ninkaasoo gaalada waaweyn ka mid ah ayuu dilay. Wa fii yowmi Uxudin, Uxud maalinkeedii, sabata wuu sugnaaday Cabdiraxmaan bin Cawf xiina zulzilat alaqdaamu, gomadaha markii la lulay ee muslimiinta xoogaa zilzaala uu ku dhacay. Wasamada wuu adkaaday xiina fara almunhazimuuna, kuwii jabay markay carareen. Wa kharaja wuu soo baxay min almacrakati, dagaalkii wuu ka soo baxay. Wa fiihi xaalay ku sugan tahay bidcun wa cishruuna jurxan, dhowr iyo 20 jareexo ayaday ku taallo ayuu dagaal ku dhammaaday. Bacduhaa qaarkeed camiiqun uu yahay mid aad u xeel dheer, dhaawac weyn baa ka mid a. Tadkhulu fiihi ay gelayso yadurajuli, ninka gacantiisa oo dhan baa sidaa u wada gelaysa haddii gacanta la geliyo waay. Walaakina jihaada Cabdiraxmaan bin Cawf, Cabdiraxmaan bin Cawf jihaadkiisa, binafsihi naftiisa uu jihaaday, asbaxa wuxuu ahaaday yucaddu mid la tirinayo qaliilan, wax yar baa lagu xisaabaya, idaa qiisa markii la garab dhigo bijihaadihi bimaalihi, jihaadka maalka uu ku jihaaday waay. Jihaadka uu naftiisa jihaaday iyo jihaadka uu maalka ku jihaaday markii laysgarab dhigo, midka maalka uu ku jihaaday baa aad u fara badan buu leeyahy. Wuxuu mashhuur ku ahaa raggii hantida lahaa buu ahaa, yani fii sabiilillahi ku bixiye maalkooda. Fahaa huwa daa rasuulu llaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, fahaa huwa asagu daakan rasuulullaahi, rasuulki Ilaahay weeye, salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Yuriidu wuxuu doonayaa an yujahiza inuu diyaariyo sariyatan ilaalo. Nabigaa wuxuu damcay inuu yani sariyo iyo ilaalo uu diro. Fawaqafa nabigu waa istaagay fii asxaabihi, asxaabta dhexdooda. Wa qaala wuxuu yidhi: tasadaquu, sadaqaysta, fa innii anigu uriidu waxaan doonayaa an abcasa inaan diro bacsan, ciidan baan rabaa inaan dire eh, wixii lagu diri lahaana lama hayo, sahayd iyo wixii lagu diri lahaaye. Wuxuu yidhi markaas wax sadaqaysta oo nin walbaba waxa la baxo. Fabaadara Cabdiraxmaan bin Cawf, Cabdiraxmaan bin Cawf waa degdegay ilaa manzilihi, gurigiisii. Wacaada wuu soo laabtay musrican asagoo degdegayo. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, cindii agtayda 4000, 4000 ayaan hayey. Alfaani 2000 oo minhumaa labadoodii ka mid a aqradtuhumaa Rabbii, Rabbigay baan u hormarsanayaa, Ilaahay baan u hormarsanayaa. Wa alfaani labana taraktuhumaa liciyaalii, carruurtaydii baan uga soo tegey. Faqaala rasuulu, rasuulku wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayh: baaraka allaahu laka, Allah kuu barakeeye, fiimaa acdayta, waxaad bixisay. Wa baaraka allaahu laka, Allah kuu barakeeye, fiimaa amsakta, waxaad reebatayna Allah kuu barakeeye. Walamaa cazama arasuulu calayhi salaatu wasalaam, rasuulku markuu go'aansaday calaa qaswati Tabuuka, duulaankii nabigu Tabuuka meesha la yidhaha uu duulayey, waayo aakhiru qaswatin, duulaan midda ugu dambaysa bay ahayd qadaaha nabigu uu duulay fii xayaatihi. Kaanat ilxaajatu baahidii ilalmaali maalka loo baahan yahay laa taqilu mid aan ka yarayn bay ahayd can ilxaajati baahi oo ila rijaali ragga loo baahan yahay. Marka meesha duulaanka ayada la aadayey, baahida ciidanka loo qabo iyo baahida maalka loo qabo kala dhig bay ahaayeenoo mid aan kala yarayn bay ahayd wey. Marka baahida maalku kamayna yarayn baahida ciidanka loo qabo wey. Maxaa yeelay fa jeyshu ruumi, Ruum ciidankeedu waafirulcadadi, cadadkiisu miduu aad u badan yahay buu ahaa. Kasiirulcudadi, cuddadooduna ay badan tahay wey, oo niman cadadkoodiiyo cuddadooduba ay badan tahay bay ahaayeen. Walcaamu sanada fi lmadiinati, Madiine wakhtigaa ayada ana caamu jadbin, sana abaarahay ahayd. Wasafaru safarkuna dawiilun, safar dheer buu ahaa. Waalmu'anatu sahayda iyo maalkuna qaliilatun mid yar bay ahayd. Waarawaaxilu gaadiidkuna aqalu tii sii yar bayba ahayd, gaadiidkaaba waxaasoo dhan ka sii yaraa. Xataa ina nafaran jamaaco oo min almu'miniina ka mida jaa'uu ila rasuuli, rasuulkay u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam, yas'aluunahu ayagoo weydiisanaya nabiga fii xurqatin, ay fii xurqatin maca xurqa, ayagoo qalbigoodu aad u ololayo oo yacni aad u jecel jihaadka inay aadaan, an ya'khudahum nabigu inuu qaado macahu maciisa inuu qaado, an ya'khudahum ayaga inuu qaado oo macahu nabiga maciisa. Faraddahum nabigu waa celiyey, liannahu nabigu lam yajid muusa ahaaninoo cinda muusa helin cindahu agtiisa maa yaxmiluhum calayhi, wuxuu ku xumbaara muuna haynin wa. Marka ciidamihii aadka yacni u waxaysnaa yacni maxabadu ay haysay oo aad iyo aad yani qalbigoodu u ololayay jihaadka u socday ee nabiga u yimide, waxaan ku baxnaan la'nahay rasuulka Ilaahay ow naqaadi. Wuxuu yidhi nabigu: idinma qaadi karo, waxaan idinku qaada ma hayo. Fatawallow markaasay jeesteen. Wa acyunuhum walxaal acyunuhum indhahooduna tafiidu ay sumaysa min adamci ilin, xasanan liajli xasanin, murug bay la murugsan yihiine la ooyayaan, anlaa yajiduu inay waayeen maa yunfiquuna waxay bixiyaan, waxay ku baxaan oo yacni isticdaad ku sameeyaan oo ay hub iyo yacni gaadiid ku iibsadaan ama waxun ku iibsadaan bay la'yihiin.
Waanu soo marnay qisadii yani Cumayr binu Sacad baanu ku soo marnay. Asxaabtu markay diyaargaroobayeen, rag baa firaashkoodii suuqa geeyey, bal inay wax yaroo lacag ahoo seef u goysa ay ku helaan waay. Markay wax kala waayeen, firaashka ay ku seexanayeen bay suuqa geeyeen waay. Fasumuu waxaa lagu magacaabay bilbakaa'iina, kuwii oohinta badnaa baa lagu magacaabay, ooyayey Ilaahay dartii bay la ooyayeen, yani jihaadka ay ka hareen waxay ku baxaana ilaahiin. Wa udliqa, waa la idlaaqay, cala aljeyshi, ciidankiina waxaa lagu idlaaqo lagu magacaabay ismu jeysilcusra, jeysulcusra loo bixiyeybu. Cinda dalika buu amara rasuulu calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu amray asxaabahu, asxaabtiisii, binafaqati inay bixiyaan fii sabiili illahi, ilaahay waddadiisa inay wax ku bixiyaan, waxtisaabi daalika, inay ajir kasbadaanoo cinda Allahi, ilaahay agtiisa. Fahaba almuslimuuna, muslimiintii waa kaceen oo waa boodeen, yastajiibuuna, ayagoo ajiibaya, lidacwati nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana fii daliicati almutasadiqiina, kuwii wax sadaqaysanaya madaxooda waxau ahaaday Cabdiraxmaan bin Cawf. Faqad tasadaqa, wuxuu sadaqaystay bimi'atay uqiya, 200 oo waqiyadood oo min dahabi, dahaba. Faqaala Cumar binu Khadaab baa wuxuu u yidhi lilnabiyi calayhi salaatu wasalaam: innii anigu laa araa, arki maayo Cabdiraxmaan bin Cawf ilaa murtakiban, inuu koray uun isman, dembi buu galay ninkaan, saasaan u malaynaya. Famaa taraka liehlihi shay-an, ehelkiisii wuxuu oga soo tegeyba male, wax alla wuxuu hayey oo dhanba waa kanoo waan bixiyey buu leeyahay, ilmihiina wuxuu oga soo tegey ma jiro. Marka ninkaan dembi buu ku jiraaye la hadal buu leeyahay rasuulka Ilaahay. Faqaala rasuulu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: hal tarakta liehlika, ehelkaaga ma uga soo tagtay shay-an yaa Cabdiraxmaan? Faqaala wuxuu yidhi: nacam, taraktu lahum, waxaan uga soo tegay agsara, wax ka badan, mima anfaqtu, waxaan bixiyey, wa adyabu ka wanaagsan, wa adyabu ka wanaagsan. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: kam, meeqaad ka soo tagtay? Qaala wuxuu yidhi: maa wacada allaahu, ilaahay wuxuu yaboohay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisu wuxuu yaboohay oo min arisqi, risqiga, iyo waalkhayri iyo waljri baan uga soo tegay. Wuxuu Ilaahay ballan qaaday ayaan oga soo tegay, deeso waxa aan bixiye kama khayr badna wa. Wamadaa qaala wuxuu yidhi, qaala wamadaa, wuu tegay, aljeyshu, ciidankii baa tegay, ilaa Tabuuka. Ciidankii markaa yani yaa baxay oo Tabuuka ayuu aaday. Wa hunaalika, halkaas yaa akrama Allahu, ilaahay uu ku karaameeyey Cabdiraxmaan bin Cawf bimaa shay baa Ilaahay ku karaameeyey lam yukrim bihi, uusan ku karaamaynay axadan, axad oo min almuslimiina ka mid. Oo maxay ahayd karaamadaasu? Faqad dakhala, waxaa galay waqtu salaati, salaada waqtigeeda, wa rasuulullaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, rasuulka Ilaahayna qaa'ibun, waa maqan yihi. Fa ama almuslimiina, muslimiinta ayuu imaam u noqday Cabdiraxmaan bin Cawf. Cabdiraxmaan bin Cawf muslimiintii buu imaam u noqday. Wamaa kaadad, ma aysan sigin, tatimu, inay taam noqoto, alragcatu aluulaa, ragcaddii hore, markuu salaaddii iyo muslimiintii ka bixiyey, rasuulkii baa maqan yahay, natuji baa layidhi, ee raggii waaweynaa adiladii uu ku jiray. Markuu salaadii galay ee ragcaddii hore ay yani weli dhammaaninbo, xataa laxiqa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama bilmusalliin, dadkii tukanaya nabigaa soo haleelay oo nabigii baa yimid. Waqtadaa bicabdiraxmaan bin Cawf buu ku dayday, wasallaa khalfahu, gadaashiisuna ku tukaday nabigu. Fahal hunaalika, halkaas ma ahaatay buu yidhi, akramu, wax ka karaamo badan, akramu karaamatan, akramu, wax ka karaamo badan, akramu, mid ka wanaagsan, karaamatan, karaamo, wa afdalu, ka fadli badan, fadlan, xagga fadliga, min an yaqduwa, inuu noqday, axadun axad, imaaman, imaam, lisayidi alkhalqi, makhluuqa sayidkiisi waayo, iyo wa imaami alambiyaai Muxamed ibni Cabdillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ninkii uu ku daba tukaday nabigu uu ka raalli noqday ee gadaashiisa uu ku tukaday, bal ka warran ninkaas way ay intee bay la eg tahay fadiiladiisa iyo karaamadiisa way. Walamaa laxiqa rasuulu, rasuulku markuu haleelay calayhi salaatu wasalaam birafiiqi alaclaa, ee nabigu uu dhintay, jacala, wuxuu gudagelay Cabdiraxmaan bin Cawf yaquumu, inuu u qumayo, bimasaalixi ummahaati almu'miniin, ummahaatulmu'miniinka masaalixdooda inuu u qumayo ayuu yani ayuu ku dhaqaaqay. Fa kaana wuxuu ahaaday yanhadu, mid u kaco, bixaajaatihinna, danahooda ayuu u kici jiray. Wax alla waxay u baahan yihiin oo dhan buu leeyahay, weydiiya, maxay rabtaan? Markaasuu soo qabanaya oo xallinaya. Fa yakhruju macahunna, macooduu baxayaa, idaa kharajna, markay baxaan, hadday meel aadaan wuu raacayaa suu yani xawaa'ijtoodoo dhan wax oga qabto. Wayaxuju macahunna, wuu la xajinayaa, idaa xajajna, hadday xajinayaan. Wayajcalu, wuu yeelayaa, calaa hawaadijihinna, hawdajkoodii, hawdajyaalkoodii, yani gaadiidka markii la saaro baalka hawdajka la yidhaahdo ee lagu fuuli jiray rukuubka, yani geela lagu fuulo ayaa hawdajka la yidhahdo. Wuxuu yeelayaa adayaalisa, baalkaa daylasaanka la yidhaahdo, yacni waa dhar cagaaran oo qurqurux badan oo dadka madaxdaa iyo dadka khaaska una ay samaystaan baa daylasaan la yidhahda. Dhar cagaaran oo qurux badan buu ahaa.
Dharkii quruxda badnaayee dadkaasun madaxda ay qaadan jireen ayuu hawdajkoodii oo dhan ku sharxay oo ku qurxiyey wey ummahaatulmuminiinka. Wayanzilu bihinna, wuu dejinayaa, fil amaakini, meelo ayuu dejinayaa, allatii amaakintaasoo tasuruhunna farax gelinaysa, meelo cajiib oo ay ku farxayaan buu dejinayaa, meelaha ugu wanaagsana. Wa tilka taasu manqabatun, manqabo weeye, sharaf weeye iyo karaamo weeye oo min manaaqibi Cabdiraxmaan bin Cawf ka mid ah. Wa hiqatun, kalsoonaan weeye, min ummahaati almu'miniin, ummahaatulmu'miniinka xaggooda ka ahaaday, bihi Cabdiraxmaan bin ay ku kalsoon yihiin. Waa aayahay yaxiqu lahu, waxayba u xaqiijinaysaa an yactaza biha, inuu ku cizoobo oo wayafkhara, uu ku faano waayo. Taasaa manqabo ugu filanoo mar hadduu yacni ummahaatulmu'miniinka uu u qumay axwaashoodii oo ayaga qalbigoodii uu aadiib uga dhigay, ayaguna aad ay ugu kalsoonaayeen, taas waa manqabo uu yacni ku cizoobayo uu ku faani karo Cabdiraxmaan bin Cawf waay. Walaqad balaqa, wuxuu gaaray, min biri Cabdiraxmaan bin Cawf, Cabdiraxmaan bin Cawf yacni birigiisi iyo samafalkiisii, bilmuslimiina uu samafalayey iyo wa ummahaati almu'miniin, annahu asagu baaca, wuxuu gaday, ardan, ardo, lahu asaga uu leeyahay, biarbaciina alfa diinaarin, 40,000 oo diinaar buu ka bixiyey. Faqasamahaa, wuu qaybiyey, kullahaa dhammaanteed, fii Bani Zuhra, reer Bani Zuhra ayuu u qaybiyey. Bani Zuhra qowmu Aaminata binti Wahab ummi rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Ninkaa yacni nabiga jeceelkiisii iyo ixtiraamka nabiga uu ixtiraamaya xagga uu ka gaaray, hooyadiis qoladii ay ka dhalatay ayuu aad u ixtiraami jiray wey. Ya nimanka reer Bani Zuhre la yidhaahdo, Aaminatu Zuhriya soo lama odhan jirin, reer Bani Zuhre ayuu u qaybiyey, yacni xoolihii badnaaye uu beerta ka bixiyey. Wa fuqaraa'i almuslimiina ayuu u qaybiyey, waalmuhaajiriina ayuu u qaybiyey, wa aswaaji nabiyi buu u qaybiyey calayhi salaatu wasalaam. Falamaa bacasa, markuu diray, ilaa ummi lmu'miniina Caaisha, ummulmu'miniin markuu usoo diray Caaishata radia allahu canha, bimaa khasahaa, wixii uu ku khasisay iyada uu siinayo, min daalika almaali, qaalad, waxay tidhi: man bacasa haada almaala, maalkan yaa soo diray? Faqiila, waxaa la yidhi: Cabdiraxmaan bin Cawf baa kuu soo diray. Faqaalad, waxay tidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa yaxnuu calaykunna, idiin naxariisan maayo, min bacdii, aniga gadaasha, ila saabiruuna, kuwa sabarka badan mooyaane. Kuwa sabarka badan unbaa idiin naxariisan doono, idin dhaqaalayn doono haddii aan dhinto. Waqad istujiibat, waa la aqbalay, dacwatu nabiyi calayhi salaatu wasalaam, nabiga dacwadiisii waa loo aqbalay Cabdiraxmaan bin Cawf. Wa buurika, waa loo barakeeyey, licabdiraxmaan bin Cawf fii maalihi, maalkiisa. Faqad akhadad, waxay guda gashay, tijaaratuhu, tijaaradiisii, tanmuu, inay ziyaadayso, wa tasdaadu, inay ziyaadayso. Wa dafiqad ciiruhu, safarkiisibaa wuxuu guda galay, yacni tataradadu, inay noqnoqonayso, daahibatan, xaalay tahay mid sii tegaysa, min almadiina, ow aa'ibatan, ama ku soo laabatay, ilayhaa Madiino, taxmilu, xaalay xumbaarsan tahay, liahliha, ehelkeeda, Madiine ehelkeeda waxay u wadaa, albura, bur, iyo wadaqiiqa, daqiiq, waduhna subug, iyo wasiyaaba, dhar, walaaniyata, weelal, wadiiba, diib, iyo wa kula maa yaxtaajuunahu ilay. Safarka Cabdiraxmaan bin Cawf unbaa isdabamaray, tijaarada sii baxaysana Cabdiraxmaan bin Cawf baa le, middan soo gelaysana asaga unbaa le. Wax alle wixii magaalada masaalixdeeda oo dhanna way u wadaan way safarkan abadooda. Wa tanqulu, way raraysaa oo way sii qaadaysaa, maa yafdulu can xaajatihim, xaajadooda wixii ka faadli noqday oo mimaa yuntijuunahu, yani waxyaalaha ay ka faa'iidayaan magaalada, wixii xaajadeeda faadilka oo inay ka faa'iidaan rabana waa la qaadi oo meelo kale la geyn, xaggaa laga soo iibin. Waxay magaalada u baahan tahayna intaa la keenaya. Safarka yani daba maraya waa safarka Cabdiraxmaan bin Cawf iyo tijaarada socoto. Wa fii daati yowmin, maalin maalmaha ka mid a, qadimad, waxaa soo gashay, ciiru Cabdiraxmaan bin Cawf, Cabdiraxmaan bin Cawf safarkiisii iyo qaafiladiisii baa soo gashay, cala almadiina. Wa kaanad, waxay ahaatay, mu'allafa, mid laga jamciyey, min 700 raaxila, 700 oo gaadiid wey, 700 oo geela oo raran yani ayaa soo gashay Cabdiraxmaan bin Cawf uu leeyahay. Nacam, 700 raaxilatin, waa 700 oo raaxilo. Walxaal hiya iyadu taxmilu, waxay xumbaarsan tahay, calaa duhuuriha almiirata, raashin, walmataaca, alaab, wa kula maa yaxtaaju ilayhi nnaasu, wax alla waxay dadku u baahan yihiin oo dhan ayay wadaan. Famaa in dakhalat ilmadiinata, magaaladii maysa soo gelin, xataa rujat alardu, ardadii ilaa la lulay oo bihaa iyada rajan wey. Magaaladii dhammayd baa hal mar isla guuxday wey. 700 oo geel ahoo raran badeeco ay wadaan markay magaalada timid, dee intee bay la egtahay culeyskeedu? Wa sumica, waa la maqlay, lahaa tijaaradaas dawiyun, yacni dhawaaq iyo sawd baa la maqlay, iyo yani wadajatun, yani hugun ayaa la maqlay.
Faqaalat Caaishatu waxay tihi ridwaanullaahi calayha: maa haadihi raja, maxay ahayd waxaan yeedhaya daryaankan iyo waxaan yeedhayay? Faqiila laha, waxaa loo yidhi: ciirun licabdiraxmaan bin Cawf, waa safar Cabdiraxmaan bin Cawf uu leeyahay, 700 naaqa, 700 oo halaad weeye, taxmilu lbura, bur xumbaarsanaya, wadaqiiqa iyo wadacaam. Faqaalat Caaishatu waxay tihi ridwaanullaahi calayha: baaraka allaahu lahu, allaha u barakeeya, fiima acdaahu, wuxuu bixiyey fi dunya, wala sawaabu laakhirati, aakhira sawaabkeedi yaa acdam ka sii weyn. Waay waxa xoolihiisu sidaa ay ugu bateen waa wuxuu bixinaya, dee siduu sadaqada u bixinayo. Xali Ilaahay baa ballan qaaday wixii la bixiyey inuu bedelaye, ya wamaa anfaqtu min shayin fa huwa yukhlifu. Marka yacni Ilaahay ha u barakeeyo wuxuu adduunyada ku bixiyey, maxaa yeele xoolaha intan la eg waa wixii uu bixinaya baa Ilaahay u bedelo, Ilaahay u laalaabay wey. Laakiin wala sawaabu laakhirati baa acdam, sawaabka aakhirana ka sii weyn, waxa aakhira uu ka helayo. Wa qabla an tabruka nuuqu, halihii intayna fadhiisanin oo aan la fadhiisinin weeye, safarka intaan la furin oo yacni badeecadii iyo tijaaradiiba aan laga furin, kaana alkhabaru, khabarkii waa hadalkii Caaisha ay tirihe, wuxuu ahaaday qad nuqila mid la soo raray ilaa Cabdiraxmaan bin Cawf. Cabdiraxmaan bin Cawf baa hadalkii loo keenay intaanba safarkii la furin. Famaa in laamasad, maysa taabanin, maqaalatu ummilmu'miniin, ay ummulmu'miniin hadalkeeda oraahdeedii, samcahu, dhegtiisa kumaysa dhicin, xataa dhaara, ilaa uu booday, musrican xaalu yahay, ilaa Caaishata, Caaishuu aaday markiiba. Wa qaala, wuxuu yidhi: ushuduki, waxaan ku markhaati gelinaya, yaa umma, hooyey, anna haadihi alciira, safarkan, jamiicahaa, dhammaanteed, biaxmaalihaa wa aqtaabihaa wa axlaasihaa fii sabiili illahi inaan yeelay markhaati ka ay marxaban. Oo muxuu markaa u camalfalaya, u ordaya? Wala sawaabu laakhirati acdamu, taas u jeedaa. Marka waxaad markhaati ka ahaatay safarkan dhammaantii biaxmaalihaa, waxay xumbaarsan tahay, wa aqtaabiha. Aqtaabtana waxaa le geela waxa lagu raray yeygeeda, geela yeygiisa meesha yani fardaha kooraha iyo la saaro iyo geela waxa lagu fuulana yaa la yidhi aqtaab, yani yeygooda ay ku raran yihiin iyo waxlaasihaa, reeriyada saaran, fii sabiilillaahi baan yeelay inta sida ay u raran tahay baan u bixiyey, khalaas, xaggan baa loo leexinay. Baqiyad, waxay noqotay dacwatu rasuuli calayhi salaatu wasalaam licabdiraxmaan bin Cawf mid yacni u baaqi noqotay ayay noqotay. Baqiyat dacwatu rasuuli calayhi salaatu wasalaam licabdiraxmaan bin Cawf bian yubaarika allaahu lahu, Ilaahay inuu u barakeeyo, yani uu nabigu ugu duceeyey, yaa waxay way baaqi noqotay tudallilhu, mid haraynaysa dacwadii nabiga. Waxay yani way baaqi noqotay uu Ilaahay uu nabigu ugu duceeyey inuu Ilaahay maalkiisa u barakeeyo. Dacwadaasu waxay noqotay tudallilhu, mid haraynaysa, mamtadad bihi alxayaatu, inta ay yani cimrigiisi uu dhannaa waay, intuu noolaa Cabdiraxmaan bin Cawf. Waxaa sidaa u kor socotay oo haraynaysay un ducadii nabiga, oo meeshu u dhaqaaqabo waxa faa'iido aan la koobi karin unbuu ka soo helay, xataa qadaa, ilaa uu noqday wa aqna saxaabati, saxaabada midka ugu qanisan, ghinan, xagga maalka, wa akharu, midka ugu badan, saraa'an, xagga yani hantida waay, yani sarwada yani waa hantida aaya. Laakina Cabdiraxmaan bin Cawf jacala dalika almaala kullahu, maalkaa dhammaantii wuu yeelay fii mardaati illah, Ilaahay ridihiisa unbuu yeelay, wa mardaati rasuulihi, rasuulka ridihiisa unbuu yeelay. Fa kaana wuxuu ahaa yunfiquhu mid bixiyo bikiltaa yadayhi, labadiisa gacmood, yamiinan iyo wa shimaalan buu ugu bixinaya. Labadiisa gacmood buu sadaqada saa u bixinaya, midig iyo bidix, wa siran iyo waclaaniyatan, hoos buu u bixinayaa, korna waa u bixinaya. Ay tasadaqa xaysu meel tasadaqa uu sadaqaystay biarbaciina alfa dirhamin, 40,000 oo dirham buu bixiyo min alfidla, uma atbacahaa, wuxuu raaciyey biarbaciina alfa dinaarin dahaban oo dahabo, 40,000. Ay aladiina yunfiquuna amwaalahum ay fii sabiili illahi ay siran wacalaaniya. Ay marxaba, aladiina yunfiquuna amwaalahum bileyli wannahaari siran wacalaaniya. Aayaddaa markay soo degtay waxaa la yidhi 40,000 ayuu sir u bixiyey, 40,000-na yani iyadoo muuqato calaaniya ayuu bixiyey, 40,000-na habeen buu bixiyey, 40,000-na maalin buu bixiyey. Saa ku camalfalaya aayadda isagay ku soo degtay baa la yidhi aayadda, ama aayaddu shilcali bay ku soo degtay baa la yidhahdaayo, 4 shilin buu hayeyo, markaasuu nusna maalin ka bixiyey, nusna habeenkii, nusna sir buu u bixiyey, nusna daahir buu u bixiyey. Aayaadkay ku camalfalayeen asxaabta. Marka aayaddu soo degtay inay ku camalfalaan bay aada ugu yani ugu dadaali jireen waay.
Marka 40,000 oo shilin iyo dirham buu bixiyey, 40,000 oo yacni dirham buu bixiyey oo fidla ah. Markaasuu haddana 40,000 oo diinaar buu raaciyey, 40,000 oo shilin oo dahaba wey. Uma tasadaqa, wuxuu sadaqaystay bimi'atay uqiya min adahabi, 200 oo waqiyadood oo dahaba. Yani waqiyadda waa 40 dirhaman waay. Halkii waqiyadba waa 40 yani dirham oo yani waa 40 diinaar waay. Marka 40 diinaar yani 200 oo meelood oo meesha waa 40 tahay waay. Bimi'atay uqiya min adahabi. Uma xamala, wuu xumbaaray mujaahidiina fii sabiili illah, dad mujaahidiin oo jihaad doonaya waxba aan haysanin buu qaaday. Calaa 500 farasin, 500 oo faras buu yani bixiyey. Uma xamala mujaahidiina aakhariina, kuwo kale ayuu qaaday calaa 1500 raaxila, 1500 oo geelu haddana bixiyey raaxilo oo gaadiida. Walamaa xadarad, markay ku soo xaadirtay Cabdiraxmaan bin Cawf alwafaatu geeridii, actaqa, wuxuu xoreeyey khalqan kasiiran, khalqi aad u fara badan oo min mamaalikii addoomihiisi awa. Wa awsaa, wuu u dardaarmay likulli rajulin, nin kasta oo baqiya haray baaqi ah oo jooga oo min ahli Badrin ka mid ah, biarbaci mi'ati diinaarin dahaban oo dahabo. Nin kasta oo Beder ka qayb galay oo jooga wuxuu yidhi 400 oo diinaar hala siiyo. Fa akhaduuha, way qaateen jamiican. Wa kaana cadaduhum 100, 100 bay ahaayeen. Markay Beder dadkii ka qayb galay wixii ka noolaa 100 bay ahaayeen, 100 nin oo kiiba 400 oo diinaar uu la tegey. Wa awsaa, wuu dardaarmay likulli waaxidatin oo min ummahaati lmu'miniina ka mid a bimaalin jaziilin, maal aad u fara badan oo weyn buu u dardaarmay. Xataa ina umma almu'miniina Caaisha ridwaanullaahi calayha kaiiran maa in badan bay kaanad waxay ahayd tadcuu lahu mid u ducayso, fataquulu waxay dhihi jirtay: saqaahu llahu, Allah ka waraabiyo min maai salsabiil, isha yani salsabiil la yidhahda jannada ku taallo Allah ka waraabiyo Cabdiraxmaan bin Cawf. Uma inahu asagu bacda dalika kullihi, intaasoo dhan asagoo sadaqeeyey, khallafa liwarasatihi, warasadiisii wuu uga tegey maalan maal laa yakaadu aan masigaynin yuxsiihi alcaddu, tiro inay koobto waay, maal aan la xisaabi karin ayuu haddana uga tegey warasadiisi. Xaysu meel taraka uu ka tegey 1000 baciirin, 1000 geel uu ka tegey, wa 100 farasin buu ka tegey, 100 faras, wa 3000 shaatin buu ka tegey, 3000 oo ari uu ka tegey. Wa kaanat nisaa'uhu, haweenkiisa waxay ahayd arbacan, afar, afar naagood buu qabay. Fa balaqa, wuxuu gaaray rubcu, yani rubcu sumuni, sumunkii rubiciisii, alladii khasa kula waaxidatin minhuna 80,000. Afar naagood buu qabay. Maalkiisii sideed meelood markii laga dhigay hal qori ay ku leeyihiin haweenku, mar hadday carruur meesha joogaan waa ahlu sumun soo maa. Qorigii sideedaad yaa afartoodii loo qaybinayaayo afar baa looga dhigay, afar isla eg baa laga dhigay, tiiba rubuc bay qaatay soo maa. Tii la arkaba sideed meelood markii maalkiisii loo qaybiyey, meeshii sideedaad markii afar laga dhigay, tii la arkaba waxay qaadatay 80,000 bay qaadatay. Wa taraka, wuu ka tegey min adahabi, dahabka iyo walfidlati maabuu ka tegey ay qusima la qaybiyey bayna alwarasati, bayna warasati, warasadiisa markii loo qaybinayey bilfuusi, yacni faas baa lagu jarjaray, xataa ta'asarad aydi rijaali min taqdiici, raggii jarjarayay ilaa gacmaha biyo ka galaan. Faaskii uu yani dahabkii uu ka tegay cayriinka ah markii loo kala googoynayey, yani raggii faaska ku jarayey baa gacanta biyo galeen say u garaacay u jijibinayeen inta fara wuxuu ka qabay yani dahabkaas. Radia allahu canhu waarda. Ay kullu dalika kaa dhammaantii waxaasoo hanti ah bifadli dacwati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, dacwadii nabigu uu duceeyey weeye, bian yubaaraka lahu fii maali, maalkiisa inuu ilahay u barakay. Laakina dalika almaala, maalkaas kullahu dhammaantii, lam yaftin, muusa fidnaynin Cabdiraxmaan bin Cawf. Maalka intaa la eg Cabdiraxmaan bin Cawf muusa fidnaynin, walam yuqayirhu, mana uusa bedelin. Fa kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, idaa ra'owhu, markay arkaan Cabdiraxmaan bin Cawf bayna mamaaliikihi, addoomihiisa asagoo dhex joogo, lam yufariquu baynahu wa baynahu, asagiiyo addoommaha lama kala garanay. Isagiiyo addoomihiisa isku dhar unbay qabaan oo isku si wuxuu dharku soo gato addoomihiisana u xidhi jiray. Marka lamaba kala garanaya asaga iyo ayaga. Nin tawaaduc badanna wuu ahaa. Ay hantida intaa leeg nin kale macni nin loo khidmaynayo ama la daba guurayo ama la waardiyeynayo ma ahayn wa. Addoomihiisii asaga markay isla joogaan lama kala garanayo wa. Waqad utiya, waa loo keenay daata yowmin maalin bidacaamin, cunto ayaa loo keenay, walxaal huwa asagu saa'imun uu soomay. Fa nadara ilayhi, dacaamkii ayuu fiiriyey, uma qaala, wuxuu yidhi: laqad qutila, waa la dilay Muscab binu Cumayr.
Walxaal huwa asagu khayrun mini. Muscab bin Cumayr waa la dilo, wuu dhintay buu yidhi, mid iga khayr badan buuna ahaa. Famaa wajadnaa, maana helin, lahu asaga ilaa kafanan, hal kafana unbaan u helnay. In qudiya ra'suhu, madaxiisa haddii lagu daboolo, badad rijlaah, wa in qudiya rijlayhi, haddii labada lugood lagu daboolona, badaa ra'su, madaxa soo muuqan. Hal mara keliya ayaan u helnay weeye. Maradaas haddii madaxa lagu daboolo, in qadaa ra'sahu, hadda asagu musamuu ka cabireey, haddii sidaa la yidha waxaa weeye in qada sawbu, maradu haddii yacni daboosho ra'sahu madaxa, intii horey loo jiido hadday madaxa qariso, badaa rijlahu, labadii lugood baa soo daahiri. Wa in qadaa rijlayhi, marada haddii gadaal loo jiido oy lugaha qarisana, badaa ra'sahu, madaxii baa soo muuqan. Maro kaloo loogu dara waa la waayay. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: horay u jiida oo xagga madaxa ku qariya oo lugahana waxaad ka saartaan geedka idkhirka la yidhaah, nagarka yaryarka intaad soo goysaan idkhir lugaha ka saara. Nin asagu yacni go' kala haysta ama cimaamad wato ama wax kala wato oo lugahaas looga duubayo malehe ogow. Nin walba hal qayda unbuu qaba, wax lagu duubo ninkaas halkaa marada ee wada gaari weyday bas unbaa la helay. Marka sidaasuu ahaa buu yidhi, wuuna iga khayr badnaa adduunyo, saasuu kaga tegey buu yidhi ninkaas, oo wax lagu kafanaa xataa la waayo. Uma basada Allahu, ilaahay wuu noo fidiyey, lanaa annaga, min addunya, adduunyada, maa basada. Wa innii anigu la akhshaa, waxaanba ka baqayaa, an yakuuna sawaabunaa, sawaabka annagii, qad cujila lanaa, ina loo soo dedejiyey. Wixii aakhare aan ku heli lahayn oo dhan inna loo keenay ayaanba ka cabsanayaa. Uma jacala, wuxuu gudagelay, yabkii, inuu ooyayo, wayanshiju, uu dhawaaqayo, xataa caafa dacaama, cuntadii ilaa uu isaga tegay. Maanta o dhan buu soomanaa, markii lasoo hordhigay buu arrintaas buu magac soo sheegay, soo qaaday, xusuustay, markaasuu oohin la jeestay, cuntadiina waa isaga tegey. Saasay adduunyada ka ahayd. Duubaa licabdiraxmaan bin Cawf, Cabdiraxmaan bin Cawf jannaha u sugnaato. Wa alfu qibdatin, 1000 kamasho, 1000 kamashana ha u sugnaato. Yacni 1000 shay, 1000 shay oo wanaagsan oo la kanto ayaa u sugnaatay Cabdiraxmaan bin Cawf. Ay faqad basharahu, waxaa ugu bishaareeyey, biljannati, janna waxaa ugu bishaareeyey asaadiqu lmasduuq, nabigii runta badnaa ee loo rumaynayay, Maxamed bin Cabdillaahi. Wa xamala jinaasatahu, jinaasadiisa waxaa qaaday, ilaa mahwaahu lakhiir, yacni qabrigiisii waxaa u qaaday khaalu Rasuulillaah, rasuulka Ilaahay abtigii Sacad ibna Abi Waqaas. Wa sallaa calayhi, waxaa ku tukaday Dunuurayn, yacni Cusmaan binu Cafaan baa ku tukaday. Wa shayacahu, waxaa sagootiyey oo janaasadiisa ka qayb galoo sagootiyey amiiru lmu'miniin almukaramu lwajhi, yani wejigiisa la karaameeyey, Cali bnu Abi Taalib. Walxaal huwa yaquulu, uu leeyahy Sid Cali: idhab, tag, faqad adragta, waad haleeshay, safwahaa, adduunyada wanaaggeedii baad haleeshay, wa sabaqta, waad ka tagtay oo zayfahaa, xumaanteediina waad ka tagtay. Yarxamuka Allah, Allah kuu naxariis. Adduunye intay fiicnayd waa inta adigu aad ka haleeshay, inteedii xumaydna waad dhaaftay, waad ka hormartay. Ya gadaal unbay u xumaatay sooma adduunyada. Khilaafadii Sid Cusmaan wixii ka dambeeyey unbay fitnadii bilaabatay, wixii ka dambeeyey unbay sii hallowday sooma adduunyada. Marka wanaaggeedii baad haleeshay, xumaanteediina waa ka tagtay.